Assalaamu calaykum. Waxaan ogahay su-aashan horta waa muhiim. Mar badanna gabdhaha way soo weydiiyaan. Laakiin maanta videoga waxaan ka codsanayaa inaad gabdho badan gaarsiishiin oo kowga horta like-ta ku boobsiiya, kabacdina share-ta sii taabta. Gabadh kastoo kuugu jirta, inta gabdhada kuugu jira, share usii wada dheh. Because way u baahan yihiin waxaan maanta u sheegi rabo ina ay maqlaan. Waxaan u sheegayaa by experience, aniga experience ahaan. Waxyaabaha marka meel lagu qoro, dadka qaar way u shaqeeyaan, dadka qaarna uma shaqeeyaan. At the same time, experiencegana waxa qofku markuu xirfad u leeyahay, iyadana waxa aniga ii shaqeeya qof walba inuu u shaqeeya qasab maaha, laakiin qaar badan oo idinka idinka mid u shaqeyn doonaa waxa aniga ii shaqeeya, because body typekayga qaar badan oo idinka idinka mid baa qaban. Qof walbana, in fact, qof faa'iido yar ka hela iyo qof faa'iido weyn ka helaba, qof faa'iido yar ka hela iyo qof faa'iido weyn ka helaba, gabadh kasta, gabadh yar iyo gabadh weyn iyo gabadh dhexdhexaada, waa ka faa'iidaysan waxaan maanta idiin sheegi rabo. Ha hilmaamin videoga inaad like-ta ku boobsatid, share-tana aad u taabatid si uu walaalo badan usii gaaro. Okay, waxaad samaynaysaa markaa sida aad jirka u dhisanayso, naasahoo keliya si loo dhisaa ma jirto. Knowledgeka ama cilmiga xishood male. So aniga I will go deep, si fiicanna aan rabaa inaan topican u dhex galo ama aan sharaxaad idinka siiyo. Gabdhaha idinka jooga, dhegaysta, iskuna share gareeya. Waxaad samaynaysaa jidhka qaarka hore oo dhan baad dhisanaysaa haddaa rabtid inuu naaska kuu qorxoonaado. Yes, halkeed ka bilaabaysaa? Maanta si fiican aan idinka sharaxaa, si fiican u dhegaystaa. Halkaas ma ujeedaa muruqaas? Trapska loo yaqaanaa. Gabdhuhu badanaa ma sameeyaan muruqaas. Trapska la yidhaahdaa. Halkaas qoorta iyo garabku u dhexeeya, bartaas waa qoorta iyo degta u dhexeeya, saad ku garanaysid. Muruqaas gabdhow aad uga shaqeeya. Muruqa markaad dhistid, faa'iidadiisana waan idiin sheegaya. Muruqa labaadaad ka shaqaynaysidna waa kaas garabka, halkaas garabka degta makaalmee halkaasay tahay, halkaas baa ka shaqaynaysid. Kan saddexaad waa bicepka, bicepka iyo tricepka, cududaha qaybta hore, qaybta kore iyo qaybta hoose, kuwaas waa ka shaqaynaysin. Waxa kaloo ka shaqaynaysin waa laabta, pectoral muscleka, xabadka, naaska hoostiisa, gudihiisa muruq baa ku jira. Soo ma aadan arag ragga markay birta qaadaan inay feedho waaweyn yeeshaan oo feedhahooda ay ka soo horeeyaan oo saas u soo kacayaan ama ay soo buuranayaan ama ay soo kuusnaanayaan oo uu yani xabadka ama chestiga ama laabta ay soo fuurayso? Muruqaasna waa dhisaysiin. Muruqyadaas markaan dhisano, faa'iidadaan helayna anaa idiin sheegaya. Waxaa kaloo dhisaysiin dhabarka qaybta sare, upper trapska, lower trapska. Research samee. Ereyada markaan kuu sheegayo af Soomaali ma aqaanaan. Trapska waxaa lagu yidhaahdo trapska horta waa halkaas, laakiin qayb dambuu leeyahay oo gadaal dambe hoos, macnaha saas usii socoto oo dhabarka usii daadagayso. Dhabarkaa samaynaysiin oo dhabarka waxaa ka samaynaysiin latska iyo trapska, qaybta dhabarka, qaybta sare oo dhan. Waa koodyaasha kuwa oo bir lasoo qabanaya maarka oo hoos loo soo jiiday waa samaynaysiin. Kuwa bir kale lasoo qabanayo oo saan loo soo jiidayo, xabadka lagu soo jiidayana waa samaynaysiin. Waa fahmaysiin. Dadkii wax u bilaaban yihiin oo gym tagaan waxaan ka hadlayo way fahmayaan. Sida lat pull down oo kale waa samaynaysiin, straight arm push down waa samaynaysiin, bent over row waa samaynaysiin, single arm row waa samaynaysiin. Waxay waa kalta dhabarka dhan, dhabarka qiyasin. Haddaa rabtid naas qurux badan, dhabarka dhiso. Markaad muruqyadaada dhan oo qaarka hore muruqyadiisa isku balance garaysida dhisatid, wixii kuu soo baxayaa kuu sheega. Marka muruqii markii horeba aan ka bilownay, kii leen haddana kaaga bilaabaa. Kaas gabdhaha badanaa ma jeclaan inay sameeyaan trapska. Kaas markuu kor u kaco, moo jeedaa? Dee moo aad muruqaas dhisatid, dee moo oy horta qoortaada qurxoonaanayso ood masculine u ekaanaysid ood xoogna yeelanaysid, dee moo uu maqaarka kor ula kacayo. Maqaarka markuu muruqaasi saas ula kaco, uu kor uu soo fuuro, naaskaagana kor uu soo kacaya. Kow, muruqyada markaa dhistid, jirka markaa fatka ka baxid, jirka loose buu noqonaa. Fatka markuu ka baxo, maxaad qabtaa? Maqaar. Maqaarka maxaa ka hooseeya? Fat. Fatka maxaa kasii hooseeya? Muscle. Muscleka maxaa kasii hooseeya? Laf. Haddaa fatka iska bixisid, lafta iyo maqaarka bay isku dhegayaan oo because haddaadan muscle haysanin oo muscle, qof walba muscle wuu leeyahay, laakiin sometimes muscleku waa yar yar yihiin, fatka badan. So markaad fat loss samaysidoodan bir qaadin oodan muruqyada dhisanin, waxaa dhacda inuu jirka skinka loose noqdo. The more uu skinka, more aad fatka loose garaysid. Fat badan haddaad loose garaysid, breast tissue ama naaska wuxuu ka samaysan yahay fat badana, fat buu ka samaysan yahay. Fat loss haddaa samaysidood iscaataysid, inuu naaska jilco waa lama huraan. Yes, runtan kuu sheega, waa lama huraan, khaasatan gabdhaha da'da yar oo aad u da'da yar. Arrintaas laga yaaba inay ka badbaadaan, laakiin qof kasta oo kiiladiisu 80 kiilo ay kor u dhaafto, 90 ama 100 ama 100 iyo wax la jira ay noqotay.
Markaad iska ridid oo 70 ama 60 iska dhigtid, wuu jilcayaa jirka. Naaskana meelaha ugu daran oo ugu jilcuu ka mid yahay, because naaska wuxuu ka samaysan yahay fat. Waxyaabaha kale oo naaska uu jilciyana waxaa ka mid ah markaad dhashid aad nuujisid. Markaad nuujisid, breast tissue wuu yaraana. Marka aad laba cunug ama saddex cunug ama waxay ka badan, laba cunug iyo saddex waxay ka badan markaad nuujisid, wuu yaraana. Soo naasaha ma jirto horta qaab loo dhisaayo oo naaska uu tifax camal ama maaragtay bambeelo camal uu kuu noqonayo oo gudaha uu kasoo kuusmayo. Laakiin asagoo saas u yaraaday, skinny socks camal uu kaa noqona, wuu soo lalmaa, soo maahan? Marka muruqyada dhisatid, wuu yaraan, soksigiiba wuu gaabnaan. Intuu soksi dheer noqon lahay, soksi yariisuu kuu noqonaa. Ma fahantay warkayga? Intuu soksi dheer noqon lahaayo iska lalmayo, soksi yariisuu kuu noqonaa, dib buu u noqonaa, dhinac kastuu kasoo ururaa. Markaad jirka laakiin serious ku dhisatid waay. Haddaad jir qurux badan rabtid, wallaahi waa inaad gymka aadaa oo bir qaadaa. Haddii kalena intaad guriga fadhiisatid maanta dhan su'aal ha weydiinini, iska daa walaalay macaanay. Sidiis ha iska ahaadee, bakti nooleys baa jire, bakti nooleyska iska gasho. Sidiis ha iska loose ahaadee, iska daa. Processkana aad buu u dheer yahay. Aniga been maxaan idinku sasabanaan idinku sheegaa? Processka naaska lagu dhisayo wuu dheer yahay. Hal sano ma aha oo 2 sano ma aha, waa lifestyle. Waa inaad wadidaad samaysid sanadba sanadka ka dambaysana waxoogaa yaroo improvement yaad arkaysaa. Teeda labaad, waxaan arkay macalimiin oo dhahayaan, fitnesska ku jira oo Soomaaliya, oo dhahayaan ilaa qalitaan mooge naaska lama dhisi karo. Okay, qalitaanka isla markiiba resultiga ku siinaya 3 bil, 4 bil kabacdi markaa raysatidba okay baad isku arkaysaa, amaba implantiya lagu gelina, waxbaa lagugu daraya, waa shortcut. Laakiin kan waa healthy way. 30% hadduu markii hore 100% naaskaaga uu soksi noqday, soksi ama maxaa la dhahay, iskaalsho ama soksi oo geedaha yaryar oo lugaha la gashto hadduu noqday, maaragtay, wuu yaraanaa, wuu kusoo gaabanaa. Dhinac kasta oo muruq uu ka galo jirkaaga, muruqyadu skinkay jiidayaan, wuu soo gaabanaa, wuu soo arura, wuu soo arura. Laakiin mid kuus oo butac yar oo sidii 15 jirka markaa ahayd ama markaad 18 jirka ahayd ma noqonaayo. Taas wayna noqotay, laakiin waxaad u moodaa in uu sidaas dhinacyada uga jiidmaayo, uu meeshiisa ku noqonayo, uu gadaal loo jiidayo. Markaad muruqyada dhisatid, wuu soo gaabanaa. Alle muhiim, haddaa markaa aragtid inuu kuu kuusnaado, uu naaska kuusoo kuusnaado, waa inaad chesti aad u samayso, ama laabta ama xabadka, oo muruqa naaska ka hooseeya oo pectoralka loo yaqaano ama chest muscleka waa inaad dhistid si fiican oo serious ah inaad u dhistid ood waqti gelisid ood protein gelisid. 2 bil ma aha, 3 bil ma aha, 4 bil ma aha. Been maxaan kugu sheegaa? 3 bilaa gymka imaanaysin, 5 kiilo, 6 kiilo ama 10 kiilo marka idinka gado, orodaa isku taabanaysin, shan kalaa soo gain garanaysin, waa soo noqonaysin, jirkun baa iska haleynaysin. Waxaan lifestyle ka dhig, noloshaadii oo dhan samayso. 45 minute u baahan tahay. Gym aadi kartid maaho, afar dumbbell, afar xaboo bira soo gado, gurigaas ka soo dhigo, sariirta hoosteeda geli. Markaad ku workout garaysid, space ma haysto, gurigaygu wuu yar yahay. Meesha aad salaada ku tukatid meeshaasaa kugu filan. Meeqaa video waan idiin soo geliyo oo guriga lagu workout garayn karo? Macalin haddaa rabtiin, training haddaa rabtiin, I am here. Magaalada Mombasa haddaad joogtid, waa balan jirka inaan kaa dhiso, aniga i imaw. Haddaadan iigu imaan karin live, waxaan samaynayaa online training. Online training baan rabaa oo diyaar baan ahay. Commentiga haddaa kusoo qortid bartaad iga heli lahayd iyo lambarkayga, waxayga aniga ayaa kuu soo qorayo. Maalin walba waxaad samayn lahayd iyo dietkaaga, waxaad cuni lahayd iyo wixii oo dhanna waan kaa hagaajinayaa. Haddaad tahay qof bilow oon waxba ogeynin oo waxba kala fahmahaynin, xataa waxaan kuu samaynayaa video training. Waxaanaan bilaabi doonaa classes oo online ku baxa oo aniga aan live class soo geli doono, aan idin samayn doono insha Allah. Videoga likeka, shareka, si kastaba idinkaan halkaan idin jooga. Bye bye.